Sameyno. Wabilahi towfiiq. Dhowr qof aan kusoo qabanayaa insha Allah haddaan la joogtid. Haddii aad barnaamij kale geli laheedna, insha Allah waan kusii fasaxayaa. Aniga waxaan kusii jirayaa another 40 minute aan ku jirayaa, waan ka baxayaa after 40 minute insha Allah.
Hal iyo laba kale waan kula qaban karaa, laakiin kabacdi waa kaa tegaya insha Allah.
Haye.
Laakiin adiga Soo qabso dadka dee adaa.
Haye, Allah ku barakeeyo. Waa fiirfiirinaya, haddaan fiirinayaa.
Soo qabto.
Waa jeclaa lahaa qof iska soo qabo maahan. Waxaan jeclaa lahaa fadlan qofkii maqaayad yaqaan number one soo qor. Qofkii maqaayad kasoo shaqeeyey, adoo Ilaahay ka cabsanaya, nagu cayaaraynin, walaalaha aan niidi jibinaynin, anaga aan niidi jibinaynin, number one soo qor. Haddaad maqaayad kasoo shaqeysay, cook aa noqon karto, cabitaanla aa noqon karto, barista aa noqon karto, number one soo qor. Jazaaka Allahu khayran. Kafta kana naga dhaafay cayaarta, serious aa noqon insha Allah.
Gabadhan hadda aad soo saartay ee gacmuhu u saaran yihiin, gabaray Maxamuudka.
Magac ma ugu qoro.
Waa ka soo baxay.
Hey, nala hadal, maxaad ahayd?
Waa idin salaamo horta marka koowaad, see leeyahay?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Waxaa joogaa Muqdisho.
Shaashadda garaaca, waxbaa soo qaban lahaana shaashadda garaaca.
Gaar ahaan degmada Hodan.
Magaalada Muqdisho waxaad degan tahay Hodan, haye.
Magaceygana waa Faadumo.
Faadumo, okay. Weligaa shaqo interview ma tagtay?
Wallaahi horta 2021-dii ahaa nadaafad marka shaqeeyey, markaasaan iigu dambeysay.
Maxaa soo bartay?
Waxaa bartay ilaa iyo sideedaad meelahaasaa ugu baxay.
Hooyo ma tahay? Caruur maa dhashay?
Haa.
Meeqa caruur leedahay?
Laba ii joogto.
Mar laba ku joogto. Meeqa jiro waay kan yar kan weyn?
4 jir ilaa iyo 7 jir waa.
4 jir ilaa miya mise waa 4 jir iyo 7 jir?
7 jira ugu weyn, 4 sana ugu yar.
Waa dad soo socon karo waaye, at least wixii loo sheego fahmi karo.
Sax.
Haddii shaqa lagu siiyo ilmaha ayaa kaa haynaya?
Waxaa maamada ii hayso, hooyaa ii hayso.
Hooyada ma isla degantihiin?
Haa, xaafadda hooyaa joogaa.
Maxaa kasoo shaqeysa marka maxaa la dhahaa, cisbitaal waa shay afkayga cisbitaal buu bartay. Maqaayad ma kasoo shaqeysatay?
May, maqaayad ma ka shaqeyn, laakiin hal maraa shaqeeyey, nadaafadan ahayd markaas 2020-kii.
Intee nadaafadda ka samaysay marka?
Isbitaal.
Cisbitaalkee?
Banaadir.
Banaadirka xagga dhinacaasa, okay. Ma cisbitaalka oo dhan miyaad ka shaqayn jirtay mise qaybo qaas ah iyo macnaha departamentooyin qaas ah baad ku qornayd nadaafadda?
Horta gelinkii dambaa ku qornaa, laakiin qeybo qeybo waa, ma fahantay?
Waan garanaya.
Marka qaybta umulisooyinka ku qornaa oo dhalmada.
Umulisooyinka micnaha qolka lagu umulayo miyaa mise qolalka dadka seexdaan?
May, qolalka qofka markuu soo umulo qolaa la geeyaa, soo maaha?
Qolalka dadku seexdaan.
Iyo Haa, banaanka.
Okay. Meeqa departmente aad ka shaqeynaysa marka?
Adig oo se eh?
Micnaha qol, micnaha meesha umulisadoo kaleeto hadday ugu badato 3 saacadood oo shaqa ah waaye, amaba 4 saac xataa. Isbitaal Banaadir waa yaryahay, 3 saacadood oo shaqa ah waaye. So marka 3 saacadood lama shaqayn jirta maalintii?
Galabtii waxaa soo galaya duhurkii ilaa waxaa ku qornaa Habeenkii 2 saac meelahaas, maadaama markaas cunug yaraa igu xiriirtay waayo waa bixi jiray.
Duhurkii meeqa saac waay marka? Meeqa saaca duhur taqaanaa?
6 saac.
So 6 saac maa geli jirtay mise 6 saac guriga ka bixi jirtay?
6 saac aa xaafadda kasoo baxaa shaqada ma anagana markaas ex aa degneen, ma fahantay? Ex iyo Banaadirna wax iskuma jiraan.
Ha, laakiin waxaan ku weydiiyey shaqada goormaa bilaabi jirtay? Non gurigaaga markaa kasoo baxday intaad jidka soo socotay shaqa ma shaqaynaysid, moogtahay? So shaqada saacad
Ma shaqeynayo 6 saac haddaa kasoo baxo, nus saac ka badan waddanka kusoo jira, 6 saac iyo bar shaqadan bilaabaya.
Laakiin shaqadaada jadwal male miyaa? Micnaha xilligaa gelaysa, xilligaa ka bixaysa, waxaa shaqo uguma qorno miyaa?
Halahaasaa ii qoran. Ana muhiimadda waxaa waaya inaa horta 6 saac xaafadda kasoo baxo, nus saaca haddaa jidka kusoo jiro, 6 saac iyo bar inaa shaqada aa galo.
Meeqa saacana ka bixi jirtay?
2 saac.
12, 8 saacadood. 8 saacadood waa isku geesgeeskii. Okay. Saacad nasasho iyo qada ah marka laga gooyo, 7 saaca shaqayn jirtay. Okay.
Ah.
Haye, Abu Jana.
Gabadhan kolley ma ahayn dadka farta soo taagay, fartii dadka soo taagay ka hore soo taageen. Marka waxay ii kaadi, waxaan rabaa kuwa farta soo taago dhahay maqaayad baan ka shaqeynaynay. Gabadha maqaayad ma ka soo shaqeyn inaan wareysano. Gabdhaha maqaayada ka shaqeynaya farta soo taagteen, qofka ka soo baxo. Gabadhan qoftiin way soo horeyseen.
Midaas waa isqortay walba.
Mid waa tagtay.
Waxay rabtay gabadhaas inay isku
Faraxsanay.
Asalaamu calaykum.
Faraxsan waxaan malaynayaa
Maqaayadda ku shaqeysa. Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatuh.
Haa.
Yaa walaal?
Haa.
Haye, ku soco marka, maqaayadda ka shaqeysa nooga sheekay bal.
Maqaayo ana ii furnaan jirtaba.
Haye, ilaa intee, meeq sana kuu fureed?
Maqlaysaa?
Shaashadda noo garaaca, shaashadda noo garaaca, shaashadda noo garaaca. Dadkan si u hadlaan shaashadda noo garaaca insha Allah. Shaashaday ku xiran tahay in la garaaco.
Qadka
Qolkaasi u dhaqaaqo, shaashadda noo garaaca.
Sorry, qadka.
Adi mukee xun yahay dadka kula isticmaalaya, dadka wifi kula isticmaalaya iga baxadhe intaan hadlaayo. Dadka wifi kula isticmaalaya iga baxadhe guri kula joogo. Oo ku soo noqonaya mud noo gal insha Allah. Ina Xasan haye, dadkii waxaa tahay adiga farta soo taagto maqaayad baan ka shaqeynaya yiri. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum aawada.
Calaykum salaam.
Ani horta hore maqaayad waa ugu soo shaqeeyey. Ani waxbarasho ahaana baaj aa wataa midwife eh. Marka baajkaas midwife intaa qaadan ka hor, markaa dugsiga sare dhameeyey aa maqaayad kasoo shaqeeyey. Mar kasoo shaqeeyey.
Baashka maxaa baratay?
Midwife.
Ya?
Midwife aa bartee.
Meeqa sana dhiganaysid?
4 sano.
Hadalkaa hadal la hubo miyaa?
Haa, jaamacada dhameeyey, experience yaa leeyahay oo micnaha oo midwifekaas umulisnimada isbitaalaha soo maray iyo maseejo oo volunteer ahaa oo experience aa kasoo qaatay. Marka muddo badan 21 22-da jaamacadda dhameeyey. Hooyana waa ah, ilmaha haystaa.
Goormaa bilowda jaamacadda?
Jaamacadda waxaa bilaabay 18-ka.
Marka 2022-kii
22-dii aa dhameeyey. 22-dii aa dhameeyey.
Marka 22-da dhamaysay, miyaad ku shaqaysay, miyaad ku shaqaysay cilmigaa baratay?
Cilmigaa bartay waa kusoo shaqeey, laakiin qaab oo volunteer ahaan oo ani experience aa usoo qaadanayo aa usoo shaqeeyay, shaqaalo oo lacag qaadanayo.
Kaas practic baa la dhahaa, tababar waxbarashadu ku jiraa, laakiin adiga inta shaqa aad tagtay mushaar aad ka qaadanaysid oo soo shaqaysa ma jirto?
Maya. Maya, anoo mushaariya kama shaqeynin, maya.
Caruuraad leedahay?
Labo.
Da-dooda?
7 jir waaye iyo 3 jir.
Ma lagu qabaa?
Nursing mother.
Maxaa la dhahaa, haddaad shaqaynaysa ilmaha ayaa kuu haynaya?
Hooyo, hooyadeena degan.
Intee degan tahay?
Daynile, gaar ahaan agagaarka Kuliyadda Jaalisiyaad.
Ku soo celi.
Degmo ahaan Daynile deganahay, agagaarka oo kuliyadda deganahay.
Agagaarka?
Kuliyadda Jaalisiyaad.
Kuliyadda Jaalisiyaad. Ma laga yaabaa inaad ma ka guuri kartaa Muqdisho?
Haa, haddii oo shaqo muhiim ah helo.
Shaqo aan muhiim ahayn miyaa jirto?
Ma jirto, laakiin maanta wax oo waalidkee oo micnaha ama ani ahaan aan isku dabari karo, meel kale aan fursad ka helo, waa ka guuri karaa, haa.
Isku dabaris ma aha. Adiga fiiri, qof jaamacad soo dhigtaa tahay. Sida aad sheegaysid, 2018-kii ilaa 2022-kii, 4 sanaa jaamacad ku jirtay, marka laga soo reebo intii aad dugsiga hoose, dhexe iyo sare aad dhiganaysay. So marka cilmigii aad soo baratay, haddii aad shaqo ku heshid, micnaha ma ka guuri kartaa oo diyaar u tahay? Qof raba cilmigii inuu ku shaqaysta miyaa tahay, mise waxaa rabtaa micnaha meel uun shaqo inaad ka shaqaysid oo cilmigii aad soo baratay waad iska tuuraysaa, shaqo un baad rabtaa ood survivor aad ku noqotid?
Maya, cilmigaa soo bartay inaan ku shaqaysto waa jeclaa 100%.
Then su-aasha aan ku weydiiyaa waxay tahay, ma ka guuri kartaa?
Haa.
Haa haa oo haa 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 lemiya, mise waa haa oo sax ah?
Haa oo saxan waaye. Haddii aa cilmiga aa bartay boos uu ka banaan yahay oo meel Muqdisho ka baxsan ay tahay, waa ka guuri karaa, micnaha waan ka shaqeyn karaa.
Because sida haddaay aa maqashay, waad joogtay kolley qolka kan malaynaya, inan kaloo kaa soo horreysay iyaduna exactly waxaas midwifekaasay soo baratay, maxaa la dhahaa, laakiin iyadu 5 sanay soo dhiganaysa, adiga waxaa tiri 4 sana soo dhiganaysa ku
Iyada two batch waano, ani hal batch aa wataa. Iyada nursing iyo midwife waaye, laakiin.